Waxaan rabaa marka in aan meeshaan ka xuso, Soomaaliya maanta maalin ay uga baahi badan tahay cilmi baaris ma jirto. Waddan ka soo kabanaya culayskii siyaasadeed, dagaaladii sokeeye, waddan la daala dhacaya abaaraha, fatahaadaha iyo waxyaalaha kaloo lamidka ah, waxaa muhima in waqti badan la geliyo, juhdi badanna la geliyo sidii cilmi baaris loo sameyn lahaa ee bulshada wax ugu ogaan lahaayeen. Waxaan rabaa inaan xuso wax yar aan ka taabto. Sida aad ka warqabtaan, shalay Bangiga Adduunka ayaa wuxuu soo saaray warbixin uu uga faalloonayay heerka dhaqaalaha Soomaaliya. Warbixintaas waxaa lagu sheegay Bangiga Adduunka inuu qiyaasay 2023-da in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobaciisa gaari doono 3.6, laakiin warbixintii shalay ay soo saareen waxay ku sheegeen in uu isbeddel ku yimid, ay qiyaasta hadda ay sameynayaan ay tahay mid intaas ka yar oo ah 2.8. Waxaan rabaa marka ujeedka aan usoo qaatay tusaalahan waxaa weeye iyo mawaadiic kaloo lamida, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dad ku takhasusay dhaqaalaha ama cilmiga bulshada, waxaa muhim ku ah ama waajib ku ah inay baaraan sababta ama isbeddelka keentay. Run ahaantii warbixinadaas waxaa lagu sheegay in Soomaaliya culayska haysta uu yahay laba qaybood. Qayb koowaad oo ah cillado ka yimid gudaha Soomaaliya, sida abaaraha, fatahaadaha, anyaxa iyo dadka middle classka, dadka dabaqada dhexe oo markasta ka guuraya Soomaaliya, oo ah wax iska dabiici noqday 30-kii sano ugu dambeysay. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay oo muhiimka ah factoro ka baxsan ama arrimo ka baxsan dhaqandhaqaalaha gudaha Soomaaliya, sida tusaale ahaan sare u kaca ku yimid maciishada dunida karoonihii kadib iyo taageerada Soomaaliya ee heli jirtay.